Kama shaqeeyo dan beel kaloo Soomaaliyeed kama shaqeeyo. Wuxuu ka shaqeeyaa yaa Hawiye ah, yaa Irir Samaala ah, taasaa laga shaqeeyaa. Qofkii aan taa ogeynna dee meeshuu doona ha aado, laakiin dad Soomaaliyeed la shaqaynayo anigu ima muuqato. Waxaan leeyahay qof walbo caqligu Saxnuun waa qaban weyday, waa soo wacay, Saxnuun ma qabanayso. Marka waxaan leeyahay isoo wac, isoo wac haddaa qaban weyday adigu, isoo wac haddaa isoo wici kardho. Haddaysan ahaynna dee waxaa weeye waxaan u malaynayaa baadiyaad joogtaa, meel miya baad joogtaa baan isleeyahay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan asxaabteeda qaaliga. Waxaan idin leeyahay barnaamijka noo share gareeya meel walbo aad joogtaan iyo goor walba ay idiin tahay iyo si walbo aad noo maqlaysaanba. Share-tu waa inoo muhiim inaad barnaamijka noo share garaysaan, sii gudbisaan, gaarsiisaan asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Muhiimaddu waa taas, share-taa muhiimadda ah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Videoyo kale aan soo dhigi doonaa, videoyadaa noo share gareeya. Marna waa soo dhigi doonaa video aan kaga hadlayo arrinka Garoowe in baarlamaanka laga raraayo, iyaduna waa ka hadli doonaa iyo sida loo raraayo iyo meesha la geyn doono, video baan kaga hadlaya. Waxaa kaloo ka hadli doonaa haddii Allah awoodda la idmo in Asalaamu calaykum. Soo dhawow, soo dhawow Saxnuun, barnaamijka ma la socotaa?
Aad iyo aad.
Ayo, horu soco.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta waa salaamaya meel alla meelay joogaanba ummadda Soomaaliyeed. Salaamka bacdi.
Waa garta.
Waxaan ku hormarahayaa halkaa iyo Puntland iyo mushkiladaha ka soo aloosan oo aanan garanayn meel alle meelay ka yimaadeen.
Waa garta.
Waayo ummadda Soomaaliyeed Puntland bay fiirinaysay, ummadda Soomaaliyeed Puntland bay fiirinaysay, roor maarow bay u ahayd. Qof walbana wuxuu lahaa ku dayo Puntland, ku dayo. Marka dadka usoo niyo dhaansaday anigu ma garanhayo, laakiin aniga waxaad moodaa Puntland awal nafsigu wuu soo degdegaa isagoo diyaarad saaran. Shacabka Soomaaliyeed oo reer Puntlandna nafsiga iyagu ma gelin, laakiin nimanka la dhaha Aaran Jam baa ka galay ninkii la oran jiray Farmaajo. Waayo 24 saac been bay ka sheegi jireen. Lacag buu gaaru baxshay, halkaanu ka soo booday, halkaanu waxbarashadiidii uu la hadlay, isagoo waxbarashadii si fiican ula shaqaynayay. Hadda waxaa u yimid Xasan Dhiiqo. Xasan Dhiiqo ayagibuu si runa isugu diray oo soo adeegsaday reer Hooley.
Waxa weeye abaalkoodii buu gacanta ka saaray.
Abaal hadduu jiro ma nafsiguna ayaanta diyaaraduba iska saaran yahay, weliba daroon buu saaran yahay.
Waa gartay.
Ma garanaysaa? Anigu marka waxaan oranayaa meesha nabarku jira ha la aado. Reer Hooley iyo waxaa isku xiran odagan ayaxa oo diiratada oo unukaale, unukaaladiibu ayagana bara.
Waa sax.
Absolutely, warkii Xamar yaalay baa yaallay. Xamarna waa baaba'ee dadkii deganaa. Afar nin oo reer Hooley oo tuuga ah ma ogay, intii kala shafka dhulka ku hayaa reer Hawiye oo dhan.
Waa gartay.
Dadkuna waxaa la leeyahay Hawiye wuxuu yahay unukaale, waana been. Hawiye oo dhan waa ka baahan yihiin waxaas. Dad baa guranaya oo laga u qotay lacagtii.
Waa gartay.
Aniga waxaa iiga muuqata Puntlandna sidii oo kale. Marka waxaan leeyahay caanaadaatay dabadoodna qabay dhibta annaga aadna haysata haddaan reer Jubbaland nahay oo adinku aadna geliseen reer Puntland, haddaad muxuu ahaa reer Hooley hadday yihiin Faroolihii carruurtiisuna gelisay ayaa ilaa hadda reer Puntland, reer Jubbaland u dhutinayaan oo u dhigbaxayo, oo TPLF gacanta loo geliyey, oo Kenya gacanta loo geliyey, oo niman qaxooti oo Jigjiga iyo bosh kasoo duulay gacanta loo geliyey, ayagoo aan walaalahood nahay oo aan garabkooda nahay oo aan gaashaankooda nahay, inay annaga siday nagu wiiqi lahaayeen reer Hooley ka shaqeeyaan oo Faroolihii carruurtiisa ah iyo Cabdiweli Cali Gaas inaan ka reebana maaha asagane.
Ha ka reebin, ha ka reebin, ha ka reebin.
May ka reebi mahaye, weligay baana tuug tuug ka reebayay.
Ha ka reebin.
Marka waxaa weeye annagu haddaan nahay Mareexaan, anigu waa abtirsanayaa maanta xiliyaan korka saar.
Waa gartay, waa gartay.
Annagu haddaan nahay uqubaan, shacabku nagama gelin. Shacabka waa u hilinaa, way noo hiliyaan, waa garabka yaga, annagana garabkoodana weligayana saasaan isu garab istaagayna insha Allah. Laakiin nimanka siyaasiyiinta oo aqliga xun oo labada af ka shaqeeya, calooshoodii iyo afka kale ka shaqeeyay oonan fikradda sii fog lahayn ayaa baabi'iyey Daaroodkii kale intii kale. Waayo Daarood.
Markii Puntland laga reebo aan Mareexaan ahayn oo meel soo istaagi karaa waa iska yari, ma fahamti? Waana baabi'iyeen, waana wiiqeen, waa isu kaaya direen, awrkiraalay noo keensadeen. Maanta Jubbaland baa dhowr iyo toban sana dhiig baxaysa. Marka waxaan leeyahay reer Puntland, walaalayaal, ka faa'iidaysta khayrka aad haysatiin, nabadgelyaad haysatiin, waxaad haysatiin shaqo, waxaad haysatiin booro idiin shaqo.
Reer Puntland hadhihine, reer Puntland hadhihine, waxaa dhahdaa Maxamuud Saleebaan dheh.
Maya, reer Puntland baan leeyahay. Waa laysla cunaa baasha, annagaaba halkaas ka cunay, adigu xagee jooga? Ha kala reebi.
Waa garta.
Annagu waxaan rabnaa Hooley iyo carruurtiisa farya suula lasaga qabto, waayo haysid ma darintid. Shala lacagtii Soomaaliya oo shaqaynaysa yuudani albaabka u xira, markaasaa Puntland oo dhan kala garayso, afka dhulka gashay.
Waa garta.
Bartiray taaganta maanta reer Hooley inay ayraboorkii Garowe oo ummadda Soomaaliyeed ku wada taagaysay oo albaabada oo dhakhaatiirta loo soo aado, oo sharcigii Soomaaliya iyaga loo soo doonto, oo afarta qalba iyaga baabuurta ka baxda ay Garowa kuda kulmaan, oo shaqada iyo lacagtu saa isu dabamarayso. Anigu ma garanayo masiibada meesha idinkaga gacan haadisay. Haddii sixir laydiin soo tuurayna, isquraan saara, walaalayaal. Annagaad horey noo dullayseen, ha isdullaynina, waa idinka naxaynaa. Sida isu dhaama hadda inta waxa futadoodu dhowda oo la qaban karo qabta. Daba la qabta male, af la qabtay leedahay balaayadu. Walaalayaalow, dabada qabta. Walaalayaalow, iska ooda, iska moosa. Unukaale Hawiyaa meel ku gaari lahaa, afar ninoo tuugaha meel ku gaarta, Hawiyihii kalena halkaasi hostage ku yihiin oo lagu haystaa, ma fahantay? Oo aysan daawana haysan, caafimaadna haysan, nabadgelyana haysan. Jaranjar baa laga dhigtaa Hawiye. 33 sanayna jaranjar yihiin. Markay la soo bixinayo, guryaha laga soo bixinayana nukaalaa lagu soo bixiyaa, 5 5 dollar baa la siiyaa. Puntlanday sidii baa ii muuqata. Marka isdaba qabta, annagana na daba qabta, waayo haddaad jabtaan annaguna waa sii jabaynaa, annagu awalba dhutinaynay. Anigu saasaan leeyahay. Ragga odayaasha ah oo wax maslaxayana, sodoh sodoh iyo sodog iyo maslaxad ma gasho. Markii nabadgelyo la raadinayo, qiyam la raadinayo, la raadinayo waddan cagihiisa ku istaaga, ninka awrkiraala ahaa madaxaa la jabshaa, daaqadaa laga bixiyaa. Haddaad kareem u marisid, waa bakti kugu noolaa, waa kugu soo noolaa. Reer Hooleyna kareem ku tagi maayaan, banaanka iska marsiiya. Australia baasaboorra ku wada leeyihiin. Haddaynaan deli karin, xabsiyada dhiga, xabsiyada liintaa ku cabay. Waayo, maxaa keenay ayaguna inay dahab noqdaan, dadkii wadaniyiinteeda reer Puntlandna la xirxiro? Waayo, maxay cuqubadaas intee ka imaan? Marka anigu intaasaan uga gudbaya reer Puntland. Walaalayaalow, indhaha fakala siiya. Hadduu idiin soo diray Xasan Dhiiqo, ayaga hoogga haysa, nin tuugaa waxaa la yidhi meel hoga gacanta u ritay, markaasaa gacantii labadii gacmoodba laga gooyay. Hoostu inta soo gashaday kala wardaha baa soo qaatay, gacanta gasho. Xasan Dhiiqo asagaa hog labada gacmood ka gooyey oo aakharihi adduunba uu ku seeray, faraha gashaday. Ummadiibuu isku diray Xasan Dhiiqo, ummadiibuu isku diray, ee dhaqaalihii waddanku urursaday. Waa 70 jir, afuu ku cunay, ilka uu ku cuna ma haysto. Marka meel garan buu taagaya, magaciisana waa dhintay, sharaftiisana waa dhiman. Lacagtaa jawaanka ku jirtana waa maalinta qiyaamidii maxkamadda lala keeni lahaa. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, ninkaasa ku dabadayanina. Unukaala wax la dhahaa ma jira, waddanka waa laisla leeyahay. Reehoole iska qabta, reehoole iska qabta. Dhulbaanta waxaan leeyahay, waxaana soo gaaraya fanfariin aan qurux badnayn oo maalin walba nin awrkiraaluhiisa soo qaawinayo. Ninka awrkiraalaha oo maanta 6 bilood dagaalka socday oo Laascaana dhiigbaxayso, isagoo suud qaba soo istaagay, oo weliba oo Muuse Juudaan soo siiyey teknika iyo waardiyi waardeynaya. Ninkaasuu shaqa Dhulbaan, shaqa Daarood mid nooma imaan, ruufyaan buu ahaa.
Waa garta.
Ninkaas anigu waxaan dhihi lahaa toogta, haddaynaan tooganayna xabsiga dhiga. Anigu intaasaan leeyahay. Dhulbaanta waxaan leeyahay, lugaha meel isugu duri. Waa laydiin hiiliyey, waa idiin kacnay, cir iyo dhul waa loo kacay, dhaqaalo waa loo kacay, awood waa loo kacay, laakiin adigu adhexda iska jabin inaan leeyahay. Iska qabta ninka xun oo weliba in adeerka u dira, kadad uxiga u dira, kadad uxiga u dira. Meeshaan hadday soddon soddon u timaado, dadka yaa la lugoyn baa leeyahay. Guryihiina isaga noqdo, Somalilandna isaga soo noqoto meesheeda. Haddaad u sheegaysaanna, awrkilaalaha labada dhabood ku dhufta. Haddaad xabadda kala xishootoona, sodoonnimo iyo xishood meesha yimid oo xoogaa la kala baqaayo, xabsiga liintaa ku cab. Waagaad nasab noqotaan oo xorowdaan oo aad noqotaan oo calankiina taagataan oo maamulkiina dhisataan, xabsiga ka fura.
Qabto ugaaskana wuu qabtay, wuuna cilaamiyey. Lasoo ajiibo, dibad iyo dalba laga yaabo shirkaa in la qabto. Ninkii qawsaarka Kenya u ahaa waxa u haray bil, bishaas iyadoo weli dhammaan in doorashadii Jubbaland la qabo. Kabacdina markii doorashada la qabto, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qabeen inay noqoto, bakayla galan inay noqoto, oo qof kastoo reer Puntland meeshii lagu aado, reer Jubbaland meeshii lagu aada uu ka dagaalo. Anigu intaasaan leeyahay, si degdega geeslaad kuleylkaa lagu gooyaa. Qolada Nairobina waxaan leenahay intaas laguma filla. Waxaan rabnaa inaad Garbahaarey ka degtaan, inaad gobolkii ka degtaan, Baar Dheer ciidamada lagu tababarayay in lasoo xoojiyo. Garaadka muxuu ahaa Baartile, garaadkaasoo aad u mahadsan, halkaana aan ka salaamayo, in la garab istaago. Waa nin keliya oo ugaasa ama suldaana markii beesha bisada laga reebo tacsiyeeyey oo ka barordiiqay dadkii lagu laayay muxuu ahaa Ceelcadde iyo culimada iyadii lagu laayay Ceelcadde. Garaadka waa u mahad celinaynaa. Waxaan kale oon haysanaa madaxweyne kusheega Xasan Dhiqo, Xasan Baane. Anigu waxaan leeyahay, Xasanow, shalna Ceelcadde markii kuukaayadu ay dadka ku baabiinaysa, iyagana la iska celinayay, baktigii Kenya buu sujuudaysa oo Nairobi baa joogtay inta diyaarad lagu dulmartay haddaa reer Gadanaay iyo reer Jubbaland. Ha maantana waad aamusan tahay intaad qawsaarka Kenya meesha keensatay noo soo dirtay, waata Mareexaan ahaa lugaha kuu qabanaya madax ka jar. Dadka kalena fitada ka dadan maayo, waa dad masaakiin oo madaxaan uga istaagaynaa bay dheh. Waxaa la iska waardiyeynaya waa Mareexaan keliya.
Dee 100 maraan ba kuu sheegay, 100 mar Axmed Madoobe kursigaas Mareexaan buu ka ilaalinayaa.
Lahaa buu ka ilaalinayaa isagoo qawsaar oo shangoosh ka yimid. Marka dan buu uga luudi doonaa, isagoo foolxun buu ka luudi doonaa, dhiigguu sheegaya isagoo ku qubaysana wuu ka luudi doonaa, insha Allah. Waxaan leeyahay, waxaan ka tacsiyeynayaa shiikha iyagii, culimada iyagii iyo dadka iyagii lagu xasuuqay Ceelcaddana waan ka tacsiyeynaya. Ilaahay ha u naxariisto inta noolla, Ilaahay ha u booganayo. Laakiin waxaan leeyahay, walaalayaal, tacsi kaliya yaan loo taagnaane, waad iska celini kartaan, waadna iska celin kartaan dadka idin laynaya. Waa taqaanaan horta qawsaarkaa laga takhalus. Markii qawsaarka waxaa la markii ceelaliishaa reer gurbiya caba qawsaarka Kenya meesha u fadhiya markii la dilo oo qaxootiga ku ah Soomaaliya ayaa cagihiina ku istaagi kartaan. Qawsaarka u labista dhallinyaradiina.
Waayahay, maxaa nagu soo gabagabaynaysaa?
Waxaan ku soo gabagabaynayaa qawsaarkaas ha laga jiido meesha. Intaas reer Jubbaland oo dhan oo isku duban oo shal qoys qoys la isugu diray, diidayna inay diriraan oo qoys qoys isku diraan, taasaa Ilaahay mahadiisa. Marka guul baan haysanaa intayada ku nool Jubbaland. Waxaan codsanayaa qawsaarka in qori laba gantooda lagu jiido. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baan kuu salaamaya. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo goob walba idiin tahay. Waa Sahnuun oo qadka telefoonka nagula hadlaysa. Aad baan ugu mahad celinaya waqtiga ayna siisay. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa SSC. Reer SSC waxaan leeyahay, iska qabta horgallada Isaaq idiin soo diray ee idinku adeegsanaya ee doonaya halgankiina inay burburiyaan. Meel uga soo jeesta halgankii iyo shacabka Soomaaliyeed halgankii ay ku wada jireen. Dhulbahantow cidlaha uga tegina. Waa inay iska dhiciyaan, waa inay iska dhiciyaan oo meel uga soo jeestaan. Taasaan ugu baaqayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay amaane Allah.